Yeah, I'm from Turkey, but I live in Germany, and I'm here for one week. Next week, Monday, inshallah, I will return. And
Hilib maxaa meel ku ogaanaya? Hilibka 353 aa la sheegoyaay. Walaahi hilib la'aan maxaa ka een, alxamdulilah inta kale.
Ciidan 100% waa naga jirtaa wallahi. Ciiddii hore isku mid ma ahan. Dadkan ciidan dadkii dhan magaalka waa ka wala baxeen, waa la raray. Dad ceelasha biyaha dego iyo dad waxaa noqday iyo meelaha fog dego. Marka qof walba jeebkiisa ku xisaabtamaayo, magaalka ma soo gali karo habeenimo. Qof maalin oo magaal soo gali waayo, habeen magaalka ma soo gali karo.
Wallaahi lacagaha qof kastaba soo u shaqaysta waaye. Dadna waa dad xamaalata, dadna waa dad yacni meelo kala duwan wax ka soo galaan. Qof kastana yacni wixii hole oo yacni ku dhaqmaa. Marka qof kasta Soomaaliya waa waxa ku noolaada u haystaa.
Wallaahi magaalada waa ujeedaa, ciidda hataa uma eka lacag la'aan darteed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in oo Ilaahay waddankan barwaaqo Ilaahay noogu dhigay oo in madaxweyne oo caadila Ilaahay inuu noo keena.
Halkan waa bartamaha suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Caawa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq kaasi oo dadku ay ugu dukaamaysanayaan markaasi habeenka ugu dambeeya, iyada oo maalinta berri ay ku beegan tahay Ciidul Adxa, maadaama bisha 9-kii cisho ee lasoo dhaafay dadku siyaabo kala duwan ay u dukaamaysanayeen. Caawa oo la filayey suuqu inuu noqdo mid si weyn dadku ay dukaamaysi badan usoo tagaan, dhaqdhaqaaqa suuqa ayaa ka yar sidii hore dadka markaasi ka dukaamaysanaya suuqa. Dhanka kale, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qaybaheeda kale waxaa la dareemayaa in dadku ay samaynayaan markaasi dhaqdhaqaaqyo noocaasi oo kale ah, iyadoo oo markaasi ay jirto sidoo kale jaam badan oo ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo muujinaya. Qaar ka mid a shacabka oo aanu la hadalnay ayaa ku jawaabay sida tan, iyagoo qaarkood ay sheegayaan in sanadkan iyo sanadkii hore waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtaan. Maanta alxamdulilah aad iyo aad aan u faraxsannahay. Hadda waxaan ku sugnaa suuqa Xamarweyne. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hilib maxaa meel ku ogaanaya? Hilibka 353 aa la sheegoyaay. Walaahi hilib la'aan maxaa ka een, alxamdulilah inta kale. Hilibkii qaali oo noqday, marka diiq la iska qalanina iska dhihi lahay.
Sanadkan waxaa jira, waxaana soo dirsay lacag la'aan aana soo dirsay magaaladii waxba male. Annagana mootoley feekonley ayaan nahay. Aad iyo aad waxaan ka cabanaynaa lacag la'aan aan ka cabanaynaa. Ilmihina hataa dhar hataa u gadi karna. Wallaahi magaalada waa ujeedaa, ciidda hataa uma eka lacag la'aan darteed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in oo Ilaahay waddankan barwaaqo Ilaahay noogu dhigay oo in madaxweyne oo caadila Ilaahay inuu noo keena. Ciid ma jirto, ciid ma jirto. Waxaan ku leeyahay waa ujeedaa waddanka in abaar ka dhacday oo lacag la'aan darteed oo ilmihii hataa inay ciidi karin. Waa ujeedaa. Ilaahay macnaa barwaaqo bashbash Ilaahay noo keenay iyo madaxweyne caadil oo qeyr qabo.
Yeah, I'm from Turkey, but I live in Germany, and I'm here for one week. Next week, Monday, inshallah, I will return, and I'm here for Kurban, for Eid. I hope I meet incredible people, nice people, and so far so good. It was very nice. I met some very nice people, and I'm looking forward to the next days. I see that very good. I hope that Turkey or Istanbul will support our brothers in Somalia. I love the collaboration, and I hope we are strengthen our relationship and start to build up something very big here in Somalia. Nothing but good. I hope they have a good Eid with their families, and I love the Somalian people, and I'm looking forward to it, inshallah.
Ciidan 100% waa naga jirtaa wallahi. Ciiddii hore isku mid ma ahan. Dadkan ciidan dadkii dhan magaalka waa ka wala baxeen, waa la raray. Dad ceelasha biyaha dego iyo dad waxaa noqday iyo meelaha fog dego. Marka qof walba jeebkiisa ku xisaabtamaayo, magaalka ma soo gali karo habeenimo. Qof maalin oo magaal soo gali waayo, habeen magaalka ma soo gali karo. Wallaahi alxamdulilah, kabaha iyo dharka waa joog, dhaqdhaqaaqis waa liitaa, si hore ma ahan. Magaalka waa ka jirtaa magaalka. Sanadkii hore carafadii iyo tan isma lahan. Carafaanta hilibka iyadoo tahay hadda ummaddii magaalka laga sii rado oo wax suuqan cariir iyo culeys noqda, ganacsiga hoos u liitaa waxyar. Magaalka waa ka wala baxeen, cid waxa laga gadaa malahan. Afarta qof magaalka dhex degan waxa laga gadaa, afarta qofna waxa badan yihiin waa afar oo beecdaali, afar oo fiicana ku jirto. Marka dadkan isku mid maahan, dadkan waa kala duwan yihiin.
Wallaahi maasha Allah, cawada si wanaagsan oo faraxsana. Waxaan soo doonan ciid, dhar ciidaa soo doonan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, maadaama ay tahay ciiddii weyneed ee Ciidul Adxa. Walbo oo la ciidaayo dadka way sii badanayo, farxaddana way sii badanaysaa. Marka waxaan leeyahay Ciid wanaagsan. Hore iska mid iga hoo. Ciidda hore ii farxad badneed, ciidda ma ii farxad badno.
Amni ahaan iyo farxad ahaan inta waa ka wanaagsan tahay. 100% wey amniga magaalada. Wallaahi lacagaha qof kastaba soo u shaqaysta waaye. Dadna waa dad xamaalata, dadna waa dad yacni meelo kala duwan wax ka soo galaan. Qof kastana yacni wixii hore oo yacni ku dhaqmaa. Marka qof kastoo Soomaaliya waa wuxuu ku noolaado u haystaa. Qofka haddii uu lixdiis lacag qabo, waa hanti waa la helaya, laakiin muhiimadda waxaa waaye waa inaa caafimaad qabto.
Horta marka horeeto waan salaamayaa bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel walba joogaan, ciid mubaarak aan leeyahay. Muqdisho waxay ka soo kabanaysaa 35 sano oo dhibaato ah. Maalin maalinta ka dambaysa, xukuumadba xukuumadda ka dambaysay ay wanaag dareemaysaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeyno in nabadda iyo wadajirka la ilaaliyo, shuruucda asaasiga, dadka iyo ammaankooda.